Su'aal ayaan dadka Soomaaliyeed ee reer Kismaayo weydiinayna, su-aashaas oo ah: waxaad sheegtaa dadka adduunyada ugu dal badan, ugu dadka badan, dalka adduunka ugu dadka badan.
Saaxiib, su-aashaas hadaa isku dayay, Jeeneska.
China, maasha Allah, waa aad iyo aad. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa horyaalka Premier League kooxdii ugu horreysay ee koobka qaaday.
Manchester City.
Si fiican. Waxaad sheegtaa Hormuud Telecom waqtiga la aasaasay.
Wallahi saaxiib, su-aashaas ma hayay.
Aad iyo aad. Soo dhowo, insha Allah. Shukran. Waa walaale, soo dhowo, magacaaga saddexan adoo raalli noogu bilaabo.
Walaal, waa dhow yahay. Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Cabdi.
Axmed Cabdullahi Cabdi, waad mahadsantahay walaalku. Waa markii labaad aan filayo inaad kasoo muuqata channelkayga. Waxaan kugu soo dhaweynaa galabtan su'aalihii su'aalo ka duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lambar 1, laba su'aalood aan ku weydiinaya, saddex su'aalood, waa deg deg ay ku xiran tahay. Saddex aan ku weydiinaan kuu boobsiina insha Allah. Su-aasha kood waxay ku leedahay waqtigii la aasaasay.
Hormuud Telecom.
Ha, shirkadda Hormuud oo simkaarkeeda aan adeegsano.
Waqtigii la aasaasay.
Ha, aad iyo aad. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa kooxihii ugu horreeyey horyaalka Premier League, kooxdii ugu horreysay ee koobka qaaday.
Manchester City haddaa isku dayo.